Ma arkaysa macnihii maantay loo gudbiyey dacwadiisa nin la yidhaahdo Ecton Bernardino oo ah qareennada caalamiga ah, fadhigiisu yahay dalka Faransiiska, Faransiiskan fadhigiisu yahay, ayaa dacwaddii gacanta loo geliyey. Isagaa ka shaqeeyey looyarada caalamiga, maaragtay, oo internationalka, sidii kuwii badda Soomaaliya markay dacwadda aan ku jirnay aan qabsanay oo kale yaa ayaa loo qabtay. Dad dibadda jooga oo Jabuutiyana u qabtay, raba Ismaaciil Cumar Geele in ay la degaan iyo dowladdiisii dictaatoriyadda ah. Jabuutiyaanka, ma ogtahay, dad aqoon laa ku jira. Ilaahay amarkiisi qareennadii gacanta loo geliyey kiiska waxay soo duulduuliyaanba muddo 2 sano ah oo qoraalladu ay soo socdaanba, maantay gacanta u geliyeen hay-adda Qaramada Midoobay ee, ma arkayse, u qaabilsan yacni dacwadaha noocaasi, laanteeda xuquuqul insaanka ah ayaa gacanta loo geliyey maanta. Maantadan aan kula hadlaayo Faransiiska gacanta loogu, qareennada way gudbiyeen. Ismaaciil Cumar Geelle warqad baa loo dirayaa in 1 or 2 day, toddobaad gudihiisa waxaa la leeyahay jawaab deg deg aan kaa rabnaa sababta aad ku haysatay macnihii wasiirkaasi miisaaniyadda oo aad, ma arkaysa, 2 sano baranbarada aad u siinaysay. Ilaan kiiskii waa la galay ninkan in sirdoonkii Jabuuti uu macnihii feermadiisii isticmaalay, saxiixiisa lacag ku qaatay, haddana la dulmiyey, dacwadiisa waxba laga soo qaadi waayey. Geele uu, ma arkaysa, kula taagsaday, power coercion uu ku sameeyey dowladda, uu ku macnihi abiyuusay awoodeeda, wixii oo dhan faylashiya la keenay. Marka haddii toddobaad gudihiisi jawaab uu soo dhiibi waayo Geele, isaga ayaa maxkamadda caalamiga lala soo istaagaya. Isaga ayaa maxkamadda caalamiga ah macaa dowladdiisii. Weligaa ma aragtay madaxweyne la dacweynayo? Waa aragtay, laakiin dowlad la dacweynayaa jirta. Dowladdu nafsadeeda hadday dictator noqoto waa la dacweyn karaa. Horta Geelihii niman reer Jabuutiyana helay. Ninkaasi keliyana ma xidhna, waxaa la xidhan, ma arkaysa, rag shaqaale ahaa oo wasaaradda macnihii kala shaqaynayay, wasaaradda miisaaniyadda kala shaqaynayay, oo iyagana la iska misabitay oo masaakiin ah oo, ma arkaysa, shaqaale iska ahaa. Iyaguna baranbarada ayay macnihii la cunayaan oo gabood bay ku jiraan. Horta Ismaaciil Cumar Geelle macnihii waa uu liqliqanayaa. Ayaan dhoweydna waa tii Shiinaha, ma arkayse, reer Yurub waa lagaa dacweeyey, reer galbeedka Shiina ku badbaad uu is yiri, kaamerooyin uu ku xiray meel walba. Markii dambe xogayaha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka macnihii Austin uu meesha ka degay, uu yidhi: "Saaxiib, kaameradan fur, ha kaama akhrisanayno, kaamana yeelayno." Haye, haddana Turkiya markii Nabad iyo Nolol Xasan ay qoorta u gelisay, baddii loo dhiibay, baddii uu dulaalayay, waa tii markii dambe Ismaaciil Cumar Geelle maalintii xigtay isaguna Turkiga uu heshiis ayaan idinla galaa uu yidhi, isagoo raba inuu Turkida macnihii uu ogaado ciidamo iyo tababara, yacni marinkii qowlaysatada hubka uu marinayay, ilan ilaa iyo Shabeellada Hoose, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Baay, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Shabeellada Dhexe. Geelle inuu gacanta ku dhigu rabaa, ma arkaysa, dhulbeereedkaasi inuu isaga la wareego, sida qorshihiisa uu yahay. Macnihii beer isaga uu leeyahay inuu ka dhigto hal beer waa Shabeellada Dhexe, waa Hiiraan, waa Shabeellada Hoose, waa Jubbooyinka, Baay, Bakool iyo Gedo. Dhulkan wuxuu rabaa inuu isagu macnihi hal beer uu leeyahay uu ka dhigto, wuxuu rabo uu ka samaysto, siduu rabo uu ugu tasarufo. Horta Geelle sidaas waa, dadka ma oga, laakiin they don't understand, most of them. Shabaabka isagaa soo hubeeya, baddaasuu wax soo mariyaa, daroogada iyo qamriga, wixii Ilaahay nacay oo dhanna isagaa shaqaale ka dhigta. Cabdikariin Xuseen Guuleed ha dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhihin, hadda ma fahmaysaa, Saadiq John ha dhihin, ma arkaysa, macnihii qusacbulaad oo dhan, inta Ilaahay nacay, inta mooriyaanta ah, inta, ma arkaysa, munaafiqiinta ah, darakaadka naarta macnihii u sugnaatay. Waxaa weeye isaga bahalladuu urursadaa, qashinkuu urursadaa, mooryaantuu urursadaa, jiriduu urursadaa. Cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad mala weeye. Caynkaana waxaa lagu matelay odagii Geelle. Hadda ma fahmaysaa, isagoo candharay 90 jir, qamriye cab bes uu rabaa isaga, wuxuu rabaa gawaaduu rabaa, wax fayow maba rababa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle xaalkiisu waa sidaas. Dalka Turkiga Dalka Turkiga waxaa la sheegay inuu geeriyooday nin maqaayad meesha ku lahaa oo Soomaali ah, baasaboor Kanadiyu haystay sida la sheegay, waqooyiga Maraykanka ah. Ninkaasi Sharlaawe ayaa la yidhaahdaabaa la igu dhahay. Aqoon gooniya uma lihi, laakiin naftu waa sidaasi, wadnaha istaagaa la yidhi ninkan isagoo adeegtay sida la sheegay. Marka Rabbiga ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha noo wada naxariisto. Adduunyada qof walba oo isqaadqaadaya iyo qof walba oo isdejinaya, mar walba waxaa weeye safkii loo badnaa ayaa la marayaa. Marka walaalkaas isagana sidaasuu ku geeriyooday sida naloo sheegay, waa uu dhintay. Marka haddii warka aan gadaal ugu noqdo, dalka Jabuuti Geela waa lagu dhegan yahay oo waxaa weeye arrintiisu UN-k u gudubtay, gaboodfalkii uu geystay dadkii Jabuutiyaanka ahaa ee xabsiyada Gabood uu ku dhaanshay. Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Eritrea uu aaday waxaa lagu yidhi ciidankii hore aan kuu siinay marka hore meel soo saar, markaas kadib aan kula hadlaynaa. That's why hadda markuu yimaaday cawada ciidamo cusub hala ii qoro uu yidhi, kuwii horena hala ii soo xaadiriyay Eritrea wixii ka nool si aan xisaab celin aan u gudbiyo. Ciidanka cusubna wuxuu doonayaa inuu ku qabsado saddexda maamul goboleed oo hadda doorashada ku heshiiyey in ay deg deg u qabsadaan, sida Baydhabo, sida Dhuusamareeb, sida Kismaayo, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale iyo Aadan Madoobe salaan iyo kala tagay waa kuu sheegay. Aadan Madoobe 180 oo iswareejiyey, wuxuu yidhi Villa Soomaaliya madaxtooyada ha kala baxdo hay-adda sharci dejinta, dastuurka dhammaystirkiisii waa shaqadeenna, wax ka bedel iyo wax ka bedel la'aan howl u taalla ma ahan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya shaqadeedu ma ahan hay-adda sharci dejinta, bannaanka naga istaagtuu yidhi. Mahad Salaad isagana waxaa lagu yidhi saaxiibow Habarqadiija ha soo dhaafin, haddaad soo dhaaftid xabadaa ku taqaana. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Basrana ciidamadii Soomaaliya waa lagu gooyey maanta, saraakiil macnihi aan loogu talagelin in la dilo oo ciidamadaasi inay geeyaan kadibna ay macnihi ka soo baxaan oo dib aan loo arkin ciidamada ka shaqaynayay ayay meesha ku qabsatay bahasha. Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ku dhammaa. Haddana ciidanka lambar 50 laga qorayo lambar 1 Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle u badan. Goormay wax fahmi doonaan dadkan? Waayahay, Soomaaliya haddaan u noqonno marka u tiro badan iyagoo leh macalinka lugeeyow, haddaad ogeyd kaararka masaakiinta loo qaybinayo, kaararka masaakiinta loogu qaybinayo deegaanada Mayland, haddii dad Yurub iyo America joogaan aad ogeyd in ay ma arkaysa wax ka cunaan oo toban toban iyo labaatan. War ma jiro, war ma jiro, wadaanta ceelka ku rid waayo. Hadal waa la diiday Soomaali, hadal waa la diiday. Laakiin mar baan aadi doonaa xagga iyo xasharaadka. War lama ogola, waad ujeedaan fayraska sida uu taakataaka u yahay. Ha hadlin waay. Idaacadihii gudaha waa la aamusiyey, soo ma ogidiin? Xogahan la dhiibaayo dhibaataa ugu sugnaatay kuwa raba ummadda Soomaaliyeed in ay khatar geliyaan oy dhibaateeyaan.